Michael Hart waa nin caalim Yuhuudi Maraykan ah. Waa nin takhasus ku leh cilmi baadhista. Muddo ku dhowaad 30 sano gaadhaysa ayaa wuxuu qorayay buug ka hadlaya 100-ka qof ee adduunka saameynta ku lahaa ee taariikhda soo mara. Kadib markii uu buugga soo bandhigay ayuu saxafiyiinta adduunka ugu caansan ku ballamiyey London. Saxafiyiintaas ka soo qaybgelayay waxay ahaayeen qaar diimo kala duwan haysta. Qofka uu isagu u doortay buugga inuu kaalinta koowaad uu kaga jiro waa ay ka duwanayd diintiisu saxafiyiintan goobta jooga. Halkaana waxaa ku sugnaa malaayiin qof, kuwaasoo dhegta u taagayay sidii u ogaan lahaayeen qofkan uu doortay Michael Hart. Waxaanu ku bilaabay furitaankii si caadi ah, iyagoo dadkii goobta ku sugnaay ay raagsadeen qofkan uu doortay Michael Hart soo bandhigiisa. Markii uu yidhi Michael Hart Nebi Moxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, inuu yahay qofkii ugu saameynta badnaa taariikhda, goobtii sawaxan iyo cadho iyo qaylo ayaa ka dhacday. Xamaantoodina meesha ayay ka gurteen, khaasatan weliba Yuhuudda. Cadhadii iyo sawaxankii ka dhacay goobta ayaa qaarkood waxay gaadhay heer ay kabaha ku soo tuuraan, iyagoo weliba ku dhawaaqaya, "Yuhuudda ayaad meel kaga dhacday." Weliba ay u sii raaciyeen, "Annaga nagama mid tihid." Laakiin se waa uu u dejiyey, waxaanu ku yidhi nin ka soo dhex kacay tuulo yar taasoo ah Maka, dadkana ku yidhi, "Anigu waxaan ahay rasuul Alla idii soo diray, waxaanan u imid si aan u dhammaystiro akhlaaqdiina." Ugu horeen afar ayaa rumeeyey, xaaskiisa iyo saaxiibkiis iyo laba carruura. Iminkana muddada waxaa laga joogaa 1400 oo sano, waxaana hadda marayaan muslimiintii bilyano, maalin walbana waxbaa ku soo kordhaa. Ma la odhan karaa markaa been ayuu sheegayey? Run ahaantii ma dhici karto been sii jiri kartaa 1400 oo sano, mana dhici karto qof inuu khiyaameeyo balaayiin qof. Ilaa iyo haddadan aan joogno, in ka badan bilyanaad qof oo muslimiina ayaa diyaar u ah in ay naftooda u huraan iyo caqiidada ay iyagu aaminsan yihiin uu rasuulkoogu soo gaarsiiyey, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Ma jira qof halkan ku sugan oo Masiixiya amba Yuhuudiya oo nebigooga dartii sidaa u samaynaya? Xaq ayuu u leeyahay inuu noqdo qofkii ugu saamaynta ballaadhnaa taariikhda. Kadib goobtii waxay noqotay shanqadh la'aan, waa la wada aamusay. Hadalladii uu maalintaa ka jeediyey Michael Hart goobta uu ku soo bandhigayey 100-ka qof oo ugu saamaynta badan dunida, uu lambarka koowaadna noqday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed, ilaa iminka ayaa la hadalhayaa hadalladu goobtaa ka soo jeediyey Michael Hart. Nabad iyo naxariisi korkaaga ha ahaato, rasuulkeeni suubanaa ee Muxamedow, kii uguna fadliga badnaa intuu Ilaahay abuuray.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.